Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa eenu halkan ku qaadan jiray. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar walba ujeedkeedu yahay sidii ay ardayda Soomaaliyeed ku gaadhsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan. Arday, waxaynu soo qaadanaynay maadadii afka Soomaaliga ee fasalka 11aad. Waxaynu soo qaadanay oo kale cashiradii ugu horreeyey ee fasalkeena 11aad ee maadada afka Soomaaliga. Waxaanu sii gudagelaynaa cashirkeennii sagaalaad oo aynu maraynay qeybtiisa koowaad oo aynu soo qaadanay, isla markaana ay noo dhiman tahay qeybta labaad iyo qeybta saddexaad oo ahaa gunaanadka cashirkan iyo waxqabadyadiisa. Sidii ciwaankeenu uu soo ahaa aynu horeyna usoo sheegnay, gaaf iyo go cayaareed baan dhahnay. Marka gaaf waxaan kusoo sheegnay in habeenka u dambeeya ciyaarta la ciyaaraya uu noqon karo, macnaha ugu weyn ee loo isticmaalana uu kaas yahay. Mar kale meesha banaanka ahaa ama ee ardaaga ahaa ama aradka ku meersan ee guriga la fadhiisto oo kale, iyadana waa la yidhaahdaa gaaf, oo ereygii waxaa laga keenay gaaf wareeg oo kale. Markii la leeyahay waa kormeer in la soo wareego oo meesha banaanka lagu soo wareego, ama socod kale haddii gaaf wareeg la yidhaahaa, iyadana wuxuu noqonayaa socod kormeer uu ku jiro. Marka ereygan micnihiisu sidaas ayuu ahaa. Guna waa taqaanaan, ciyaarna waa ciyaarta caadiga, laakiin ciyaar dhaqameedyaha soo aragnay. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah aynu soo aragnay dhaantadaa ka mid ahayd, jaandheertaa ka mid ahayd. Haddaba arday, haddaynu usii soconno qeybta labaad ee cashirkeenna, waxaynu ku qaadan doonaa oo aynu kasii bilaabeynaa ciyaar dhaqameedda ay Soomaalidu aadka u taqaan, aadna u ciyaartay ee la yidhahda shirib. Shirib maxaa la yidhaahdaa? Waxaa jira ereygan erey ka agdhow oo micno kale leh. Dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan ereygan shirib asalkiisa waxaa laga keenay ereygaas kale oo asal ahaa, ereygaasoo micnihiisu ahaa shirab ama tijaabin ahaa. Si kale haddii loo dhigo, dadka qaar waxay yidhaahdeen ereyga shirib oo ciyaartan hadda loo aqoonsaday waxaa laga soo dhiraandheriyey ereyga jirab oo isna noqonaya xujo ama in wax la isku xujaysta ahaa. Si kastaba ha ahaatee, ereygan shiribka ayaa hadda wuxuu yahay ciyaar dhaqameed, ama uu inoogu taagan yahay hadda ciyaar dhaqameed ay Soomaalidu ciyaarto, loona aqoonsaday, looguna magac daray. Ciyaartaas ayaana iskale magaca shiribka la yidhaahdo. Shirib waxa uu ku tilmaamayaa shir ama kulan lagu wada hadlayo ama bandhig dhaqameed ayuu tilmaamayaa. Oo waxaad moodaa micnaheena hadda kan ka muuqdaay ee haddana uu ama aan ku qeexi karno sida cashirkeena uu sheegayo in shiribka laga keenay shir uu ka yimid, yacni ciyaar dhaqameed loo soo shiray oo meesha la isugu yimid way noqon kartaa. Dadka qaar waxay yidhahdeen baan dhahnay ereyga shirab baa laga keenay oo tijaabaa laga keenay oo ciyaartan in la isku halxiraaleeyay sidaan hore soo aragnay, dabeetana uu qof furo oo shirab tijaabo ahaa. Dadka qaar kale waxay yidhaahdeen ereyga shirib asalkiisu waxa uu ka yimid jirab oo ahaa in la isxujeeyo. Intaba aan isku soo wada xoorina, kadibna aynu kan buuggeena ku qoran hadda ku soconee. Sidaas awgeed baa lagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa meeshii socodku ku bato ama la isaga daba noqnoqdo shirib ama shirbayn ayaa la yidhaahdaa. Marka meeshan haddii lagu soo noqnoqdo oo lagu soo laablaabto shirbayn, yacni shirka oo kale waa kan lagu soo noqdo ee geed fadhi baa jiri jiray oo guurti baa jiri jirtay. Marka haddii ay meesha kusoo noqnoqdaan ba waxaa la yidhaahdaa shirbayn ama shirib ayuu hadda qeexitaankeenu u yaallaa. Taas ayaynuna ku soconaynaa insha Allah. Waayahay, shiribku waa suugaan aan qof waliba haweysan karin baa lagu leeyahay ama aan isku dayi karin, waayo waxaa hubaal ah inuusan u fududayn qof walba inuu sameeyo shiribka haddii aanu aqoon fiican u lahayn habdhaca jiibta jaanta gaarka ah ee uu leeyahay shiribka. Qofkaas haddii uusan yacni aqoonin habdhaca jiibta iyo jaanta gaarka ah ee uu leeyahay waa shiribka, qofna ma haweysan karo. Shiribka waxaa keliya oo ciyaari kara baa lagu leeyahay qof aqoon durugsan u leh Farshaxanimadiisa aada u sarreyso, farshaxanimadiisuna ama ay aada u sarreyso, oo isaguna aqoon hufan u leh. Waa labo: waxna waa ciyaartii oo waa ficilkii la sameynayey, waxna waa midhihii iyo hal abuurkii meesha ku jiray. Marka ciyaar dhaqameed lagu leeyahay labadaas ayay ka kooban tahay. Waa ficilka oo la sameeyo oo jilliinka ahaa oo ciyaarta ahaa oo asjejebin ha noqoto, jiibtii iyo jaantii ahaa, iyo ereyada lagu ciyaarayo oo ahaa waxa markaas la curinayo. Marka ka hal abuurku waa qofka wax uu gooni ah, qof kastana ma haweysan kara. Laakiin ciyaarta shiribka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa bulsho dhan haddii shir la isugu yimaado inay koox yar ciyaarayso, laakiin 100-ka qof ee meesha joogtaay intuba ay ciyaarayaan oo jiibta iyo jaanta ay ka qayb qaadanayaan. Haddii aynu usii soconno shiribka, waxaa lagama maarmaan u habaa lagu leeyahay inuu ka unkamo ugu yaraan laba meeris oo wax yar ka gaaban kan gabayga iyo guurowga, halka uu tixaha ka meeris dheer yahay. Halka uu tixaha kale waa geraarka iyo guurowga, waa geraarka iyo masafada iyo jiiftada uu ka gaaban ka dheer yahay, waxa uu iyadana ka gaaban yahay laba meeris guurowga iyo gabayga, oo iyagu ahaa kuwa ugu dhaadheer marka laga hadlayo miisaanka maansada ama alanada habdhaca suugaanta gabayga iyo guurowga, oo ku kala duwan habdhaca ama codaynta, laakiin isku xaraf, isku jaan go-an marka miisaanka ama alanada la yidhaahdo. Waxaad ku arki doontaan form four-ka insha Allah. Waxaa kale oo isaguna ka mid ah salsalka kabdaha iyo awrta, buraanburka dumarku ay sameeyaan ayaa iyaguna habdhaca kuwa ugu dhaadheer ka mid ah. Inta badan shiribku waa 8 iyo 8 alan, waa 8 ilaa 8 alan. Oo alan maxaa la yidhaahdaa? Alanku waa dhawaqa xubnaha ee gabaygaasi uu leeyahay ama maansadaas ay leedahay ayaa waxaa la yidhaahdaa alan. Waynuna arki doonaa, waan baran doonaa. Balse sida ugu quruxda badan uguna habboon waa in shiribka xarafka laga bilaabayo laba jeer soo noqdo. Waxaa loola jeedaa, tusaale aynu arki doonaaye, xarafka aad ka bilowday inuu laba jeer soo noqdo xaraf qaafiyadeedku. Tusaale, haddii aad sa ka bilowday, waa in ay sacdii soo noqoto mar kale. Haddaad ja ka bilowday, waa inay ja'dii mar kale ay soo noqoto oy ku jirto dabuubtaas ama meeriskaas aad leedahay, waa inay mar kale ku jirto. Shiribku waa ciyaar maanse lagu ciyaaro oo farshaxanimadeedu aada u sarreyso. Shiribku waxa uu ka mid yahay tixaha murtida iyo mugga weyn ee geyigeenna Soomaaliyeed laga xiiseeyo ayuu ka mid yahay shiribku. Waayahay, inkasta oo ay jirto in gobollo gaar ah looga adeegsado shiribka ama laga adeegsado shiribka, laakiin waa la wada yaqaan inta Soomaalidu degto gebi ahaanteed, yani waa laga wada yaqaan shiribka. Shiribka waxaa inta badan laga adeegsadaa ama laga ciyaaraa, si gaar ahna u adeegsada gobollada dhexe sida Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Intaas ayuu ugu badan yahay, haba kusii kala bato oo haba kusii kala xoog weynaada, laakiin inahaas ayaa aada looga ciyaaraa. Balaynu soo qaadano dhowr tusaale oo shirib ah, aynu isla fiirino sida ay u dhacaan. Ma awoodi karno hadda inaynu muujino jiibtii iyo jaantii iyo habdhicii uu lahaa, bale waxaad arki kartaan YouTube-ka oo kale ama goobaha hidiya dhaqanka lagu soo bandhigay ee Soomaalidu ay ku kulanto ayaad ku arki doontaan ama aad ku aragteen insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad horey usoo aragteen, haddana aad sii raadin doontaan. Waxaana ku talinayaa arday mar walba, idinkoon u jeedin faduul iyo wax kale aan looga jeedin iyo in wakti la iskaga lumiyo, in qof walba uu ciyaaraha aynu soo aragnay inta YouTube-ka galo uu fiiriyo habdhaca ay ciyaar waliba ay leedahay. Maanta halkaas ayuu wax walba ku kaydsan yahay. Marka aqoonta haddaad uga faa'iidaysato, wax badan ayuu kaa kabayaa, oo waxaad ogaanaysaa marka habdhaca laleeyahay xarafkaa, yacni inay ku kala duwan yihiin miisaanka iyo alanada iyo habdhaca iyo tirada meerisyada inay ku kala duwan yihiin maansadu. Marka waxaad fiirinaysaa dhaantada, fiiri, haddana waxaad barbar dhigtaa saarka, haddana waxaad barbar dhigtaa jaandheerta, haddana waxaad barbar dhigtaa shiribka.
Ilaa aad mid walba ogaato godka ay kaga duwan tahay iyo habdhaca ay tan kale kaga duwan tahay, waad baran kartaa. Tusaalaha koowaad haddii aynu fiirino, wuxuu leeyahay shiribkan tusaalaha koowaad ee ku bilaabanaya waxaa weeye: reer 70 waa tageen, talo nin tuur lehay u taal. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar in dhawaaqa ay ku kala duwan yihiin ereyadu, marka laakiin waxaad ku fahmaysaa sharaxaadda af Soomaaligu. Waxaa jira ereyo badan oo isku dhigid kala dhihidda. Marka la leeyahay isku dhigid kala dhihid, waxaa ka mid ah ereyga tuur oo kale. Aan dhahno, haddii aad tuur ugu dhawaaqdo, waxay noqon kartaa goobo ama golxo ama waxa ee dadka yacni gadaal qofka uu ku yeesho oo kale ayay noqon kartaa. Golxana waa la yidhaahdaayo qofka soo godan wax yar. Waa kii ninka geela u heesayay lahaa: "Anoo gebinaan golxo yeeshoon sida gorayada ama garanuug soo gotee daya." Marka wuxuu la jeeday hawsha geela sidaan ugu jiray een ugu mashquulsanaa een marna u waraabinaya marna u oodayey ayaan hawshiisii ku rafaaday oon ku soo gotay, ayuu leeyahay. Welina gebin ahoo oon reer yeelanin, ayuu leeyahay. Marka reer 70 waa tegeen, talo nin tuur lehay u taal. Talo nin tuur lehay u taal markaan leenahay, dadkii 70-ka ka weynaa ama 70-ka gaadhay aakhare ayay u iisheen oo way socdeen, ee talo waxay u taallaa nin tuurle. Oo ereyga tuur hadda waxaa loola jeedaa timaha weyn ee qofku uu madaxa ka bixiyo. Inta badanna dhaqanka Soomaalida dadka hal abuurka ahee ciyaara iyo dadka hidaha iyo dhaqanka aadka u xiiseeya ayaa la baxa timahaas. Marka dulucda ayaan ka fahmaynaayo, haddii labada meeris aad mid ka hoose fahmi weyda, ka kore ayaa lasoo dhiraan dheriyaa micnaha uu xambaarsanaa, si ka dambe aad u furdaamiso. Haddii aad ka hore fahmi weydana, ka dambe ayaa kuu fasiraya. Inta badan gabaygu ama suugaantu iyada ayaa isfasirta haddii aad lafa gurtid. Tusaalaha labaad, dhulkani dadka waa u dhaxays, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Iyadana labada meeris waxayna tusayaan in dhulku uu dadka bini aadamka u dhexeeyo, laakiin dhiisha ama dhasha iyo wixii isagu markaas hanti uu leeyahay. Dhiil waxaa la yidhahdaa haanta biyaha lagu shubtay ama caanaha lagu shubtay ee yar ayaa la yidhahdaa dhiil caanood. Inta badan dhiisha caanaha ayaa lagu shubtaa, way ka yartahay haanta. Marka haan waxaa la yidhahdaa taweyne biyaha lagu shubto, dhiilna waa midda caanood oo dhiil caanood baa inta badan la yidhahdaa. Marka sharaxaadda waan sii arki doonaa. Reer 70 waa tegeen, talo nin tuur lahay u taal, maxaa loola jeedaa? Waxaa ula jeedaa baa lagu leeyahay laashinku halka ninka waaye halkan in waayeelkii socdeen oo toddobaatanadii ay galbadeen ama u galbadeen geeri iyo gabow, taladu waxay u taal nin tuur leh. Tuur waa timo badan oo sidii dhaqanku ahaa dhallinyaradu daysan jirtay waagii hore. Ereyga tuur hore aan usoo sheegnayoo micnayow kale ayuu yeeshaa, waynuna sii arkaynaa insha Allah. Tuur waxaa kale oo loo adeegsan karaa wax walba oo soo taagan ama kuusan, sida tuur caro ah ama dhabar godnaanta cudurka fajaha ee dadka qaarkood ku dhaca. Ugu dambeyntii, murtidu waxa ay ina tusaysaa ama inoo bidhaaminaysaa in kol walba aayaha dalka iyo dadka lagu sugayo ama laga sugayo, aan dhahne, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo barbaarta. Ee dhulkani dadka waa u dhaxays marka lagu leeyahay ama dhulkani dadka waa u dhexeeyaa, dhashiisa dhiishiisa ninba meel dhigtaa, aan dhahno dhiishaase ninba meel dhigtaa ama haanta ayuu ninba meel dhigtaa. Ee dhulka Allah waa sameeyey, dadkana waa uu ka dhexeeyaa, balse bulsho waliba meel u gaar ah bay degaan oo dal ahaan u leeyihiin. Shiribku waa dhammaal tixeed oo la isugu gudbiyo fariimo xambaarsan murti fara badan. Arday, waxaan halkan ka ogaanay in laba ujeedo oo muhiim ah uu inoo gudbinayey shiribkan aynu ka fahayn labada tusaale. Midda koowaad waxay tahay in dadkii waayeelka ay tegeen. Midda labaadna waxay ahayd in dhulka meeshii Ilaahay kaa dejiyey ee Soomaali haddaan nahay ee baahay dhiisha inoo dhigay oo ahaa Bariga Africa, inaynu dhulkeenna ogaano ee kuna mintidno, isla markaana aynu hagardaamada ka ilaashano. Zaylici waa ciyaar ciyaaraha ka mida, qeexitaankeedaynu arkaynaa, horena waan usoo sheegnay. Zayliciyadu waa ciyaar loogu magacaabay magaalada Zaylac baa loogu magac daray, caanka ee la yaqaano oo ka mid a magaalooyinka taariikhiga ay Soomaalidu degto. Ciyaarta zayliciyadu waxaa inta badan Laga ciyaaraa gobollada Awdal, Waqooyi Galbeed iyo Jabuuti. Zayliciyadu waxa ay ka kooban tahay qaybo badan oo kala jaad ah ama kala jaad jaad ah. Marka kala jaad jaad lagu leeyahay, waa kala cayn cayn ama kala nooc nooc, way kala duwan tahay. Zayliciyada waxaa inta badan la ciyaaraa maalinta Khamiista ayaa la ciyaaraayo. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed xilliyo ay ciyaaraan baa jirta, waa xilliyada barwaaqada ama doogaada aha. Xilli walba inta badan lama ciyaaro. Marka kolka hore waxay ku bilaabataa baa lagu leeyahay iyagoo lugeynaya oo madaxa duub ugu xiran yahay ayay bilaabayaan. Meesha lagu ciyaarayo waxay haweenku keenaan weelal ay ku jiraan waxa la yidhaahdo xalwad ama xalwadda la cuno, salool, timir iyo kimis ama kibis lagu dubay subag. Balaynu soo qaadano dhowr tusaale oo zaylici ah. Ereyga kibis dadka qaar waxay u yaqaanaan muufada ama muufada bahashan la yidhaahdo inta faraha badan ee koonfurta gobollada Soomaaliya. Dadka kale waxay u yaqaanaan qaarkood canjeerada ayay kibis u yaqaanaan. Marka iyadana taas ayay dumarku keenaan. Mar walbana waxaan idiin sheegay, haddana idinku celinayaa, in ciyaar walba aad magaceeda ku qortaan YouTube-ka, kadibna aad aragtaan habka loo ciyaaro iyo waxa lagu bilaabo dhaantada, zayliciyada, shiribka, jaandheerta, intaasoo dhan waad arki kartaan iyagoo si fiican loo duubay ayay ku jiraan. Tusaalaha koowaad haddii aynu fiirino ee zayliciyadu waxay leedahay: Bismillaah, bismillaah salalaa calay hooyaahe. Ee bismillaah salalaa calay hooyaahe, bismillaah suuradaha Qur-aankow hooyaahe, bismillaah dhaqan soo jireenow hooyaahe, bismillaah oon saluug lahaynow hooyaahe. Halkan waxaan ka fahmaynaa wax walba bisinka in lagu bilaabay, kadibna hooyaaheedaasi ay tahay hooyaalay laga keenay oo la yidhaahdo waxaa laha Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Soomaaliya Raage Ugaas Warfaa ayaa ereyga kusoo kordhiyey ee gabayada Soomaalida, oo markii la weydiiyey hooyaa micnaheedu maxay tahay, ereyga hooyaahe hooyaalay baa laga keenay. Markii la weydiiyey ee la yidhi maxaad ula jeedaa hooyaalay, Raagow gabayada kuma ay jiri jirin, waxa uu ku jawaabay baa la yidhi isla meeris gabay ah oo ku sheegayo macnaha ereygan, oo waxa uu yidhi: "Hooyaalay, hooyaalay gabaygayga way ugu horeysaa," buu yidhi, "halla uma tartee maansadaa lagu hagaajaa." Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay tahay siiqo gabayga lagu toosinayo ama wuxuu iska leeyahay. Marka bisinka ayaa lagu bilaabay, Qur-aanka ayaa lagu bilaabay, dhaqan soo jireenow oon saluug lahaynow hoyahay. Marka meeshan waxay noo muujinaysaa in dhaqanka Soomaalidu yahay dhaqan soo jireena, saluugna uusan lahayn ama in laga masuugo oo yani la yaraysto uusan lahayn, uu aad iyo aad u qiimo badan yahay. Saluug waxaa la yidhaahdaa ereyga saluug in wax lagu siiyey ama wax laguu sheegay aad yaray saluug, yacni kugu filaan waaye aad u malayso. Marka waxaan kugu filayn dhaqanka Soomaalida waa inagu filan yahay. Tusaalaha labaad ee zaylciyada aynu ka soo qaadan kara waxaa weeye hoobaan la moodiyey. Wuxuu leeyahay: hoobaan la moodiyey Allah walle layla hoobaan. Aan ku celiya halkaas. Tusaalaha labaad wuxuu leeyahay: hoobaan la moodiyey Allah walle haybado hibaaqey hawd iyo hirdooglaay, Allah walle haybado hibaaqey sharaf kuu hibeeyo, sharaf kuu hibeeyo, hambalyaan ku leenahay, halyeygii ku dhalay iyo marwo hooyad baa tahay, buu leeyahay. Marwo hooyad baa tahay. Meeshan gabar buu ammaanayaa ninkani. Wuxuu leeyahay hoobaan la moodiyo. Hoobaan waxaa la yidhaahdaa midhaha ka baxa geedaha la yidhaahdo mareerhka iyo dhebiga ayaa hoobaan loo yaqaanaa, waana wax aada u macaan oo aada u qurux badan. Allah walleena waa uu dhextaalka heestiisa wuxuu leeyahay ama ciyaartiisa wuxuu leeyahay haybadoo hibaaqeey. Haybadna waa sharaf, hibaaqna waa gabadha magaceeda. Hawd iyo hirdooglaay, hawd waa dhul magacii, hirdooglana waxaa la yidhahdaa isla sidoo kale meesha buuraha ama kaa fog ee dooggale. Hawd iyo hirdooglaay, alla walle haybada hibaaqeey, sharaf kuu hibeeyo, sharaf ku siiyey ama yani kuu baanay, hambalyaan ku leeyahay, halyeygii ku dhalay iyo ama waracii ku dhalay, geesigii ku dhalay iyo marwo hooyad baa tahay. Horaanu sii soconaynaa insha Allah. Marwo.
Haybadoodii leedahay, mar waad haybadoodii leedahay buuri. Waxaad hibo u leedahay hiddo, haybad iyo sharaf haween lagu tilmaansado. Waxaa lagugu soo habay ama lagugu soo koriyey garashada habboon iyo diinteenna hodankaa buuri, diinteenna hodankaa. Marka wuxuu tilmaamay in gabadha lagu soo koriyey sharaf iyo hibo iyo wanaag, kadibna ay tahay diinta Islaamka waxa ugu quruxda badan ee qof lagu koriyey iyo hiddaha Soomaalida. Arday, haddaynu u soconno waxqabadka saddexaad ee cashirkeenna, anigoo adeegsanaya waaya aragnimadaan u leeyahay afka Soomaaliga, anigoo adeegsanaya waaya afka Soomaaliga, waxaan ka warcelinayaa weydiimaha cashirka laiga weydiiyey ee soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: ka qor hal bog fariimaha lagu gudbiyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay: raadi oo qeex shan ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, magacyadooda lagu sheegin casharka. Adiga ayaa laga rabaa inaad raadiso. Haddii aynu soconno su-aasha kale, waxqabadka xiga isagana waxaa lagu leeyahay, su-aasha afraad ayay inoo noqonaysaaye: maxay astaan u yihiin ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed? Su-aasha shanaad bay inoo noqonaysaaye: waxa aad moodaa in ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka ee afka Soomaaliga ay ku milmayaan ciyaaro kale oo laga curiyey dalal shisheeye. Ma is leedahay arrintaasi waxay dabargoyn ku socotaa, waa dabargoyn ku socota ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida? Su-aalahaasi kasoo jawaab arday, insha Allah intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, sida iyo amaan Allah.